Waxaanu fadhinay gabadha caanka ah ee la yidhahdo Xaliimo Khaliif Magool gurigeeda. Runtii bulshaanu ahayn, waanu badnayn. Ayaa Xaliimo Khaliif waxay gashay maqsinkeedii hurdada. Kadibna anigu waxaan ka mid ahaa raggii goobta fadhiyey. Way ii yeedhay, waxay tidhi markii aan u tegey, "Bal waraaqdan iyo akhri." Waraaqdu far Carabi bay ku qoran tahay, qalin cas bay ku qoran tahay. Intaanan Xaliimo waxu maqashiin, horta anigaa waraaqdii hoos u akhriyey. Wax yaable baa igaga soo baxay. Waraaqda waxaa soo diray nin Suudaaniya. Xaliimuu u soo qoray. Xaliimuu aada u jecel yahay. Waxyaabaha runtii ninkaa ku dheeraaday ee maaragtay uu ka seexan waayey, waxaan u malaynayaa un kow waxaa ka ahaa codka Xaliimo Khaliif. Ujeedooyin fara badan ayaa waraaqda ku qoraa, laakiin balaan ka soo qaato inta halka kan looga baahan yahay. Hadalkiisii markuu soo gebagabeeyey, ninka waraaqda soo qoray, dalkaa Suudaan ka soo qoray, wuxuu yidhi: "Kalgacaylka dartii ha u qaadan khadka casi waraaqda ku yaallaa inuu yahay inaan qalin cas soo iibsaday oon waraaqda kugu soo qoray. Magooley, ma rumaysanaysaa inaan xididadayda mid daluushay oo aan dhiig ka soo qaaday oo aan qalin ku shubay oo aan kadibna waraaqda kugu soo qoray?" Cajiib! Hadda waxba ku dardari maayo. Xaliimo Khaliifna way nooshahay. Runtii waa sidii ay sheekadu galabtaas ay u dhacday. Cajiib! Waa yaabay. Anigaa isweydiiyey, oo bahalku ma heerarkan uu gaadhaa, oo ma siday u suuro gelaysaa in xididadaada mid ka mida la daloosho, dhiig laga soo qaado? Oo talow qofku markuu heerkaaba gaadhay sidaa yeelo, sidee buu u qiimeyn karaa qofka waraaqda loo soo qoray? Oo talow ummaddeennu halkay ka joogtaa bal bahalka dhinacyadiisa kala duwan in la barto ama daacad laga noqdo ama la caddeeyo oo la muujiyo inay dhabkaa tahay? Yani maxaa lagu rumaysan karaa qof marka uu yidhaahdo qof waan ku jeclahay? Muxuu qofka kale ku rumaysan karaa inuu jecel yahay? Maxaa caddayn kara weeyaan su-aashu. Hees tuduc ama laba tuduc oo heestan ka mid a ayaan berigaa ka tiriyey warqadda iyada ah, laakiin wakhti dambe oo aan arkay mawduucaasi inuu aada xiise u leeyahay ayaan kordhiyey.
Hadraawi, taasi waxay ahayd sidii ay kuugu dhalatay heestan la yaabka leh.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo ma u dheegay feedhaha, dhabannada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay, xinjiraan isdhalan rogin midabkeedu dhiin yahay laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay, laba mays dhansiiyeen sida dhayda xoolaha, dhagdhag ma wadaageen. Weli laba isdhaarsaday berya dhaca nasiib iyo dhulku kala cilaalaa, subax dharabku kowsaday dhedaduna cudoon tahay, cidla aan dhir mooyee wax dhaqaaqayaa jirin, jabaq ma isku dhaadeen. Laba qofoo aada isu jeclaayoo waayuhu kala kaxeeyeenoo kala tegayoo laga yaabo inuu ninkii sidii caadadu ahaan jirtay uu dhoofay, tacabiray, meel kale u kacay. Gabadhiina isagii markay arki weyday ay ka irdhowday dadkii kale iyo guryihii, kadibna ay baydaday, hawdka iska gashay, ugaadha ka mid noqotay, weheshatay cidlada iyo foorida galoolka iyo bahalaha amtooda. Yacni ma samaysatay degaan cusub iyo saba cusub iyo duni cusub iyo saaxiibo cusub. Kadibna muddo dheer ka bacdi, iyadoo gabadhii berigaa ay cid ugu dambaysay Inankii ma soo noqdayoo halkii ugu dambaysay ma yimiyo, ma ka waayay gabadhiiyo, ma waraystay cid, ma weydiiyo, ma lagu yidhi maalintii aad dhaqaaqday baa noogu dambaysayoo, tilmaan ma weydiiyey dhinaca ay u dhaqaaqday markii ugu dambaysayoo, jihadii ma loo tilmaamayoo, halkaa isaguna baadidoon ma ka galay dhul hawda oo cidla ah, muddo midba dhinac ma kaga jiray. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah, goor subax oo xalay roob da'ay oo dharabku biyuhu weli ay ku dul fadhiyaan ciidda oo dhedadu ay doogga iyo caleenta saaran tahay, gabadhiyo iskeed isaga socota oo intii ay tiqiina mooyee ay hawdkan iyo cidladan ku baratay mooyaane cid kale filaynin, dabadeeda sanqadh ma ka dhaadi, ma istidhi waa bahal, ma jalleecday, mise weli laba isdhaarsaday beryo dhacan nasiib iyo dhulku kala cilaalaa, subax dharabku kowsaday, dhedaduna cudoon tahay, cidla aan dhir mooye wax dhaqaaqayaa jirin, jabaq ma isku dhaadeen. Kulankii dhabta ahaa riyo dhiifi keentiyo dhalanteed ma moodeen, sida ay dhadhabayaan dhowr jeer ma silileen, afdhabaan dhabjamashada ma ka dhoofay hadalkii, bal dhawaaqna kay tahay dhihiddii ma waayeen, ma ka dhabaqday xaajadu. Dib bay eegtay mise waa inankii. Ayaan darrada dhacday waxay ahayd in labadoodii midna hadal ka soo bixi waayey uu qofka kale kula hadlo ama ku bariidiyo ama ku salaamo. Ilmo dhalatay xiisuhu sida dhibic mahiigaan ma ka qubatay dhaayaha, ma ku qooyey dharkoodii, naxariis ma dhidideen, iyagoo dhan qalankii dheeldheeli mooye dhegna aanay kaga jirin, kolba erey dhexroorkiiyo dhumucdii ka maqan tahay dhitinaya keligii. Kadib 10 dharaarood carabkiiyo dhanxanagii dhirin dhiris ma ku heleen. Dabeedna 10 maalmood bay ku qaadatay inta labadii qof uu wax hadalihii ka soo baxo, oo weliba hadalka 10 cisho kabacdi ka soo baxayna aanu ahayn mid hadal buuxa aanu ahayn, hadba erey barjaban ama erey maroora iyo ereye aan isku xidhnayn. Markaa dirqi 10 cisho kabacdi intii markay ku qaadatay inay hadlaan, dabeetana erey marba erey aan sugnayn ma heleen oo ay isku salaamaan ama ku wada hadlaan.